Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sareeyo oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee isbitaalka Hiiraan. Ujeedkeeduna uu ahaa sagootin loo sameynayay arday ka badan 20 kuwa oo tababar caafimaad ugu qaadanayay isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital. Sidoo kale munaasabada waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital, Doctor Cabdulaahi Macalin Maxamed Xalane, iyo qaar kamid ah ardayda maanta aflaxday.
Sidaa aad ogsan tihiinba, caafimaadku waa noocyo badan yahay, waa parts-yo badan yahay. Ardadan halkan fadhiso waxa ay soo qaateen health science ama waxyaabaha loo yaqaano nursing, kalkaaliye, iyo public health. Nooca ay soo qaateen ayagaa sideedaba aqoonta ay tahay theory iyo practical. Waan ognahay theory-ga waxay ku soo qaataan jaamacadaha, laakiin isbitaalka waxa ay ku qaateen wax la yidhaahdo practical ama skills ama professional wax loo yaqaanaba. Means wixii aad soo baratay oo maskixiyan aad u soo baratay oo qalbigaada in badan aad soo baranaysay, in aad ishaleeshiiso wixii aad taqiinay oo maskaxda kuugu jiray iyo gacantaada in aad ishaleeshiiso oo aad isbarto ayaa waxaa loo yaqaanaa skills. Skillskaas waa waxyaabaha gacanta laga barto. Qofku marka hore markuu theory soo barto oo waxaanay noocaanay yihiin saan waaye la yidhaahdo oo jaamacadaha iyo cashirka sidaan ogsanahayba lagu soo barto, ayaa waxaa loo gudbaa wax la yidhaahdo qeybo kale oo practical la dhaho. Practicalna waxay tahay wixii aad soo baratay oo maskaxdaada ku jiray in aad gacantaadana ka samayn kartid oo aad ishaleeshiiso gacanta iyo maskaxdaada. Marka waa arrin aada iyo aad u qiimo badan. Waxaa weeyaan course wuxuu ahaa aada iyo aada important ugu ah ardada soo baratay iyo isbitaalka Hiiraan iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, sababtoo ah arday intaan la eg markii lasoo saaro oo skillskoodii lasoo dhiso, wax badan ayay bulshada ka anfacayaan, waa dareemi kartaan.
Mugdigii iftiinka iyo munkarka iyo macruufka ma ay wada ekayna, maasha Allaahuye. Munasarka Qur-aanka midaas marakacaaye, muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallin baa leh mawjadaha aqoonta. Mirihii ka soo baxaan midigta ku haynaaye, mufti caalimi iyo maahir muhandisaa, madaxdii wax maamusho muruqood ma maalina, muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallin baa leh mawjadaha aqoonta. Maraakiibta quusta miiga duulo meel sare, marshadood kuwii haayay militari majeesta, meeleeyo maantada musuqaan ogoleen, muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallin baa leh mawjadaha aqoonta.
Gabagabadii, waalidiinta ardayda oo madasha ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen maamulaha guud ee isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital.
Waxaan nahay waalidiinta ardayda. Alxamdulilah, maanta natiijada ee ardaydaas soo gaaray ayaan idinka mahadcelinaynaa. Markaan ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ardayda wanaagga ay takhaatiirta ay u faleen iyo barashada wanaaggeeda ay leedahay, in ayagana ay dadaalaan dadaalkii iyo waddooyinkii loo baray, in ay dadaal weyn ayaa loo falay. Ayagana waxaan ku rajeynaynaa maadaama lagu soo dadaalay.
Muni Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.